Mas-uuliyiinta wakaalada biyaha ee Arabsiyo ayaa waxa ay biyo baarid ay ka biloobeen degmada Arabsiyo, iyagoona kaashanayay shacabka degmadaasi. Wariyahayaga Muuse Xuseen Xasan ayaa warkani soo diray.
Degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley ayaa mas-uuliyiinta wakaalada biyaha degmada Arabsiyo waxa ay maalmihii lasoo dhaafay ka wadeen gudaha degmada Arabsiyo biyo ballaadhin ay ugu talagaleen qeybaha kala duwan ee bulshada. Biyo ballaadhintan ay mas-uuliyiinta wakaalada biyuhu degmada ka wadaan oo ay la kaashanayaan bulshada ku dhaqan degmada Arabsiyo ayaa si habsamiya u socda, islamarkaana waxaa telefishinka Som News TV warbixin ka siiyey mas-uulka ugu sarreeya.
Halkan maanta waxaynu ku wadnaa hawshii biyo ballaarinta magaalada Arabsiyo. Qalab qasabada 2 inch iyo 3 inch iskugu jiro oo 500 oo midha iyo wasaaradda nagu caawisay hawshaasoo gacan weyn ay ka geysteen wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Maxamed Muuse Diiriye iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Axmed Cabdi Ismaaciil, oo aan aada iyo aada ugu mahadnaqayno. Sidoo kale ay aada noogu taageereen guddoomiyaha degmada, guddoomiye Xamse, isuduwaha wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Mustafa Cumar. Waxaan ku guuleysanay 12-kii bishii Julaay inaan soo rarno qalabkii oo aynu keenno wakaaladda. Intaa kabacdi hadda waxaynu wadnaa qalabkii iyo shaqadiisii aynu bilownay. 200 ee mitri u horreeyey ayaan hadda gacanta ku haynaa. Sidoo kale waxay adna aynu sii marin doonaa oo aan ku jira 70 mitir oo biyo jiidisa oo guryaha hortooda loo dhigayo shacabka, annagoo kaashanayna shacabka goobta ee reer Arabsiyo oo had iyo jeer u taagan inay garab istaagaan dowladda iyo waxqabadka iyo horumarka ka socda magaalada. Sidoo kale isla toddobaadkan gudihiisa waxaan fulin doonaa 300 oo mitir oo iyadna biyo ballaarina. Guud ahaan waxay isku noqonaysaa 560, 570 mitir oo biyo ballaarina inaynu toddobaad kasoo gabagabayno oo aynu bilowgiisii hadda hayno. Hawshaas qalabka iyo agabka ay wasaaradda iyo madaxda wasaaradda inagu deeqday kasoko, waxaa gacan weyn iyaguna ka geysanaya shacabka Arabsiyaad, shaqaale weynaha iyo maamulka wakaaladda biyaha Arabsiyo oo isku duuban oo had iyo jeer iyaguna heegan u ah in ay gaadhsiiyaan biyo ku filan shacabka magaalada. Had iyo jeer anagu de xafiiska waxaanu joognaa shaqo, saacadaha shaqada ayaan ku gudanaa inaan waajibaadkeeda halka ku gudano. Sidoo kale waxaan had iyo jeer heegan u nahay 24-ka saacadoodba, saacad walba, min 5-ta subaxnimo, min 3-da habeennimo, inaan u shaqeyno shacabka oo aan u taagnaano oo aan waajibaadkayga gudano. Falilaahi alxamdu, hadda waa bilow biyo ballaarintii, laakiin waxaan rajaynaynaa in weegarka soo socda ama bilaha soo socda, haddii Alla inagu simo, aynu gaadhsiino Arabsiyo oo dhammaanteed ay wakaaladdu biyaha wakaaladda ku wada jiraan oo qasabad ka wada cabaysa oo aan booyad iyo gaari ximaar toona daba rorin dambe.
Fariinta u dambayseed u dirayso bulshada reer Arabsiyood maxay noqonaysaa?
Bulshada reer Arabsiyood waxaan u dirayaa laba fariimood baan u dirayaa. Fariin waxaan u furayaa macaamiisha wakaaladda. Macaamiisha wakaaladda waxaan leeyahay, sida aad ugu xidhan tihiin ee aad had iyo jeer loo shaqaysaan lamin laaba dhan walba. Waxaan sidoo kale waxaan u dirayaa shacab weynaha Arabsiyo guud ahaan. Waxaan iyagana fariintaan u diraya waxa weeyaan, gaari ximaar iyo booyada daba cararta waxa kaaga fiican wakaaladii oo ku heelan. Markaasi saaad ugu dhiirateen ee ay barkiin hadda ugu dhiiraday, inaad dhammaantiin ugu dhiirataan oo aad ka qayb qaadataan horumarka socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
La ka dhigo Arabsiyo baybo badan baa naga maqnaa. Iminkana maareeyaan jidka noo keenay baybo 50 ah oo 2 inch ah. Kolka xaafadahan oo dhan oo ooman ayaan haddii la idhaaho helayaan biyo gool dhawaan. Waxay naga dhammaanaysa galaabtadan goodhow 2 saacadood dabadeed. Alis saakaasa hadsane, taasi beri baan kusoo noqonana, laakiin halkan aasitaankeeda iminkan dhammaynayna. Haa, farsamada gacanta wasaaradda biyahana si fiican bay u shaqeysaa. Waa fiican yahay, wuu fiican yahay.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, degmada Arabsiyo.
Bayc.
Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.